Ka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan. Ileen waa gariyo xadhiig nabsigii aad kurato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Luurkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay.
Mama, mama. Mama.
Ah, xabiibi. Ii waran.
Wuu fiican yahay.
Soo fiicid. Abo. Ab, sharbooyinkii ma siisay?
Haa, talaalkii waan geeyey.
Talaalkii waad geysay. Kaale, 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 kaale. Kaale, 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 kaale. Abo. Abo. Abo, adu ku rabaa. Aniga ma yaqaano sheego. He, saqo. Ala weynaaday, weynaaday. He. Abo hooyo.
Wallahi wuu jeclaaday laga karo. Aba adduunka ku yaroo ka ciyaar badan.
Hee mama, hee hee.
Eh, da aba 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 aba.
Mama.
Mama, mama.
Qaali. Adigu waa ducaysan tahay. Wax weeyaan adigu waa ducaysan tahay. Laakiin xabiib mar walba mataqaanaa dadaal baa haddana loo baahan yahay. Wax weeyaan dadka iyo faamilka iyo qaraabada iyo maaragtay wax weeyaan in la xidhiidhiyo yaa fiican. Marka qaali wax weeyaan mar walba soo dhaweey asxaabteeda oo kale, soo dhaweey. Xataa guriga haddaan ka maqanahay hadday yimaadaan asxaabteeda si fiican waa inay soo dhaweysaa. Faamilka iyo wax weeyaan qaraabada oo kale waa inay soo dhaweysaa. Waa inaynu xidhiidhinaa dadkeena, waa inay inoo yimaadaan. Xataa haddaan maqanahay, xataa iyaga masaakiinta oo kale, xataa waxay wax weeyaan guriga anoo ka maqan aniga haygala tashan wixii sadaqa ah. Masaakiinta sii waxa weeyaan wax kasta oo sadaqa oo wax weeyaan gurigeena dhex yaalla, waxa weeyaan wax kasta oo gurigeena dhex yaalla, qof miskiin haddii ku yimaado waxa weeyaan waa inaad waxa weeyaan sadaqada bixiso. Aniga Aniga mee xabiibi, aniga hay weydiinin.
Inaan ku weydiiyo nambar rabe intaas. Waa sax.
Waxa weeyaan gurigu waa gurigeennii. Waxa weeyaan ducano, waxa weeyaan ducadu masaakiintaas oo waxa weeyaan la caawiyo, ehelkoo la xiriiriyo yay fiican tahay oo maxaa lagana helaa waalidka oo waxa weeyaan si fiican loo ixtiraamo yay ku fiican tahay. Markaasi diinta noo sheegtay xataa qaraabadu inay muhiim tahay oo waxa weeyaan diinteedu way sheegtay moogtahay in la xiriiriyo ay wax weeyaan ina faraysaa. Marka xataa haddaan maqanahay qaali, guriga masaakiintu xataa haddii ku yidhi aniga ha igala sugin.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Haddaan maqanahay xataa masaakiinta waa inaad waxa weeyaan sadaqada waa inaad bixiso. Aniga ha igala tashanin wax kastoo sadaqa ah, wax weeyaan oo sadaqa ah aniga ha igala tashanin.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Sidaas yeel xabiibi.
Xabiib, aad baad u mahadsantahay horta, waanadaada waan qaatay.
Waad mahadsantahay qaali.
Waxaan kuu sheegayaa oo kale xaafadii caruurtii iyo walaashaadii yareydii inankiina yaraa xaggan iskoolka ka dhigtaan maxaad noogu keeni weyda? Waan cidlooday.
Waad cidlootay qaali?
Haa.
Waan soo wareejinaa xubi. Waxa weeyaan wiilashii yaraa ku imika iskuulkan inagu dhow.
Haye.
Hadda waxa weeyaan yaan miskabayaa, marka waan soo kaxaynaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Anaa waan soo wareejinaya, anaaba islaaba soo wareejiba hadda eega waxa toddobaadka aniga shaqa iyo wax ku yar mashquulsanaa moogtahay oo hawl aniga ku yar mashquulsanaa. Marka hadda toddobaadkan gudihiisa baan reebi inaan soo wareejiyo insha Allah. Iminkana waan soo wareejin doonaa qaali.
Insha Allah, Ilaahay.
Ya. Insha Allah, haa, waan soo wareejinaya haddii la yidhaahdo.
Waa sax.
Waryaa, soo yaxkumati waxaan warqad baan kuu wadaa. Waa lagu soo eedeeyey, bangiga ku soo eedeeyey, dacwad baa uu kusoo dacweeyey, bangiga kusoo dacweeyey. Marka dacwaddaadii waatana waa kuso.
Islaanteeda darasa mise Ilaahay ma ilaawo, waa abaalmariya.
Waryaa, waraaqdan maxay ahayd? Ya, waraaqdan maxay ahayd? Allah.
Xaraash guri. Bankigu wuxuu xaraashayaa guriga Yackoon Naani qiimo jaban oo ah 50,000 oo bir.
Maxay tahay?
Bal akhri dee, hagaag u akhri, adu akhri, akhri.
Commercial Bank of Ethiopia, xaraash guri.
Adduunyada nin nolol maxaa aragti ku laaba?
Alla ilaah, alla ilaah! Waryaa, nabsigu waa balaayo.
Eeg.
Nabsigu waa balaayo. Waa wiilkii aan adeerka u ahaa gurigiisii, gurigiisii weey.
Dee ma maqlay too isagii?
Xaguu ka maqlay? Uu og yahay maba.
Dee la hadal, la hadal, telefoonku la hadal.
Allah.
La hadal.
Allah.
La hadal.
Baliika maba oge, war uma haye.
Mise 50,000 anaa iska bixiya?
War maya, isaga iibsanayo kaadi.
Dee la hadal waaye.
Lacag buu haystaa maanta.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi.
War wuu haystaa lacag, isaga iibsanay.
La hadal. Adduunyo, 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 adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaba?
Wow, war Axmedow, adeero.
Waan fiicanahay. Waxaan ku yidhi
Aa.
Bishaara, bishaara.
Bilkhayr.
Gurigaagii islaantii sodohdaa ay kaa dhacday laaqii.
Hee.
Oo warqad lagu soo dhejiyey bangiga ganacsigu ku soo dhejiyey oo waa xaraash, waa xaraash la leeyahay.
Ma gurigaygii?
Gurigaagii adeer, gurigaagii. Ay Laaqii ka gurigii laaqii kaa dhacday, gurigaagii haa.
Ma gurigaygii baa?
Xaraashna maaha, waa 50,000 u sheeg. Xaraash baa.
Waxa ku dhegan bangigaa iibinaya.
Aa. Oo
Lacagtii baa la bixin waayey, laga dayntay, bangigii baa iibinaya, 50,000 oo bir baa lagu iibinayaa. Waa la iibsan waaye baa la yidhi, 50 bir oo bir buu taagan yahay.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, way ku qoran tahay.
Oo adeer, iminka waad ag taagantao indhahaad ku haysaa.
Waaban halkalaaban taagna. Haye, miyaan ku akriyaa? Allah.
Adeere, haddabay dhegeyso.
Haa.
Ee waa Ilaahay maadii mar maanta haddii aan anoo lacag la'aan ayna arrintaas.
Waa sidaa, maanta lacag waad haysaa.
Anoo lacag la'aan arrintaas maanta hadday qabsan lahayd.
Haa, ila daraan lahayd.
Muraar dilaac bay igu noqon lahayd.
Waa run.
Iminkana Ilaahay xaqaygii buu ahaa oo dhididkaygii buu ahaa oo xaqii baa ii soo celiyey.
Haa.
Yaa.
War haddaba yaana cidi kaaga horrayne, bangiga ganacsigana warqadda waa lagu dhejinayaa.
Ee.
Ma garatay? Haddaba yaana cidi kaaga horraynine, hadda ina mari, hadda aan ku imaada, halkee taagan tahay?
Hayaa adeer, eegadan aan ku iman.
Haye, haye.
Haye.
Gabadhi Maryamna soo kaxee dee.
Haye, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wada farxa dee, wada farxa.
Haye adeer, haye.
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 Haye adeer, haye adeer, haye adeer.
Waxaa nafsiga la yidhahdaa waa saas oo kale. Gurigii layga dhacay ayaa maanta gacantaydii dib ugu soo noqday, alxamdulilah. Iska daa igadan u kaciyaa.
War sodohdii buu inantiisuu xaaskiisuu raalli gelinayay.
Jacaylkiisuu raalli gelinay.
Haa dee, haa.
Ilaahay baa usoo Ilaahay baa usoo celi.
Xaaskiisuu raalli gelinayay. Haa.
Gabadhii xadad kal ku arkay. Ay hooyaday ku qor, hooyada baan ku qor mid dhow Ilaahay baa
Maaha, gurigiisunbuu hagaajisanayay.
Namar namar waxa la candha dadarka candha duyo.
War gurigiisunbuu hagaajisanayay.
Nasiibun baa usoo celiye.
Haa, haddee nafsigu miyuu fogaadaa? Markaaba, markaaba.
Ilaahay baa usoo celiye.
Haa.
Xabibi, bishaaradee.
Agoor khatar baa tahay maanta, maxaad igu bishaaranaysaa?
Dee guryaheennii soo garanaysid?
Haa.
Guryaheennii aad sidaad aragtayno aynu kaga soo baxnay.
Hee.
Ee ayaa bankigu wuxuu soo dhejiyey xaraash.
Haye.
Marka guryihii waa la xaraashaya, qiimo 50,000 ah yaa ku dhegan baa layidhi, igaal ii soo sheegay.
Ha igu odhan de, xabiibi.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi tala waan yaabay oo kolla waan farxay, kolla waan naxay, kol waan istaagay, kol waan fadhiistaa.
Dee war farxad laad sheegaysaa, waxaan ku uri.
Ah.
See laakiin ay ku dhacday saas dee see?
Dee waxay ku dhacday guryihii ninkaas intuu lacag dam ka siiyey oo uu kala tegay nimankii bangiga iyo qoladii bangigu guryihii xaraash soo dhejisay si sharciya in guryahan la xaraashiyo ciddii iibsanaysa.
Haye.
Adeero waddadii socda unbaa arkay tuqii adeerkay ah.
Haye.
Wuu ila soo hadlay qac taleefon, wuu ii sheegay. Kol waan naxay, kol waan farxay.
Aniga laftigayga xabiib kollaf imika naxdin igu noqotay, kolla farxad igu noqotay. Laakiin xabiib, halkaa waxaad ogaataa in xoolahaagii oo xalaalo ah ood xaq ku leedahay inay ahaayeen.
Ha. Inayna Xalaalnimahankooda.
Allah.
Markaa xabiibi, maanta waxaa iga daraan lahayd innagoo faramadhan uun lacag Haddii arrintaas ay dhici lahayd, marka ina kici qudha guryihii yaan soo egaynaa, anna lacagta waan shubayaa.
Waxba haysiinin. Dama fadhi baaba jooga xabiib.
Fadhi ma joogo.
Inama Haye qaali.
Hayde. Inamari, Ilaahay baa inoo soo celiyo xaqani.
Wallahi waa xaqeeni.
Akhri bal. Se waan akhriyaa.
Waan akhriyay.
Haye, akhri, waa kane.
Bankigu wuxuu xaraashayaa guriga Yacko.
Naani.
Yacko nani qiimo jaban.
Xaraashka gurigan ciddii iibsanaysaa ha la soo xidhiidho xarunta bankiga ganacsiga ee Jigjiga.
Ka warran de marka.
Marka waryaa waa la iibsan waayey, adaa lagula sugayey, Ilaahay amarkii.
Maalinkiina saan kaga Ilaahay Waa Ilaahay amarkii.
Ilaahay amarkii. Xalaashii baa xero daynaysa.
Laakiin maanta Haye.
Xeradeedii bay ku soo noqonaysaa. Ha.
Maanta waxaa iga daraan lahayd anoo faramaran haddii la odhan lahaa gurigii xaraash baa lasoo dejiyey oo nin baa gatay oo xaraashtay, ayaa waan muraara dilaaci lahaa.
Ha. Adoo jir Oka. Ha. Xaggeeda muraala ma wada muraala dilaaci lahayni.
Marka wakaa nafsigo.
Waa lagula sugay, cid iibsataa la waayey.
Ahe.
50,000 oo bir cid bixisoo iibsataa la waayey.
Waa xaqa.
Ha, waa xaqa dee.
Waa xaqa.
Waa xaqa.
Ahe.
Waa xaqa. Waa xaqa adeer.
Haa, soo celiyey.
Adeer, waa xaqa Maryane. Xaqa weeyaan.
Waxaan ku idhi Maryane, Maadaama Ilaahay gurigeena inoo soo celiyey, ma gurigii kale ee aynu dhisanay iminka ee aan degannahay yaan deganaanaa mise keenan yaan ku socnaa?
Ha. Hadda hadda hadda.
Kusoo noqono.
Allah maya maya, kanaad ku soo noqonaysaa.
Kan
Kanaad ku soo noqonaysaa. Kinamari bankiga horta lacagta bixi.
Waan bixin.
Ha, ila mari, ila mari. 50,000 oo bir inoo soo qaad. Ha, 50 bir oo inoo soo.
Ilaahay baa
Raamsade waxa weeye hawshuus markii hore meel fiican bay marisay arrinta, laakiinse waxa weeye ninkii Yacko meesha uu ku jabay si fiican baanan u galay.
Intaas ka xoray.
Intaas ku xidhay. Kanun maaha, intaas oo qof baa intay dhagaxay la yimaadeen, dhagax engegan la yimaadeen, aynu uga dhigaynay dahab iyo deeman. Horta niyo khibradda dharaartaad fikirkaa keenaysa, nin xun baan ku moodaya, nin xun baan ku moodaya.
Anna hawsha soo kalsoon isma lahayn. Saaxiibkaa kaartada noocaan u keenay isma lahayn. Horta waan ku faa'iidnay labadii.
Imika mee magaala waxaan u wada diraynaa, ku carro soo qora, ku maxay soo qora, Kii iila yimaada anigu waxaan uga dhigma dheeman.
Ku daba soo keena. Asalo.
Adiguna xagga taageerada iyo khibradda horta adaan kaa faa'iiday, wax badan ma kaa faa'iiday. Adigu waagi hore saad keynta iskaga jirtay unbaad wixii dhalaalayaba odhan jirtay waa sidan.
Waa sidan.
Tii un baana na iibgeeyey Oon arrin keenay.
Waad waalan. Hay.
Arrintani arrin cajiiba weeyaan. Iminka nin kale haddaad soo hesho, niman kale wixii ku biiraya meesheena soo geli. Kii hore soo horta maynaan kala bedelin wixiisa.
Dhulka afka gurfuna dhulka.
Dhulku afka
Dhulku afka daray. Inagu xeen waa maxay? Waa lugoyni iyo kaarti inagu inoo faa'iidnadii.
Bes bes.
Ma waalanta inagu.
Horta lacag intaan noolahay waad ka dhargi, waad ku dabaa.
Ana igu daa inaan dadka soo afgembiyo.
Bes.
Oon soo shubo.
Bes.
Sida daadkii dadku noogu soconaya sida
U dir, waxba shaqo kale yayna qabanayne, xabad yaroo intaa leeg hadda helaan dhiisha faqriga jabinayn.
maa Maa la waaya isha waxaan leenahay isha fargaa tuuraysaa, dabeedna inteero hayaan ka qaadaynaa, casaankaan diraynaa, casaan ma dhiibinaa. Taasi waaba hawsha keliyaan ku faa'iidnaba kaarta la faa'iido.
Aad iyo aad u fiican, saasaan yeelayna.
Xabiib war.
Waa fiican tahay.
Soo fiican, khayr.
Insha Allah.
Fiican.
Alxamdulilah xabiib.
Hooyo ka waran?
Xabiib, hooyo maanta xanuunka kusii siyaadaya.
Haye, see ahayd maanta?
Marba marka ka dambaysa unbay sii xanuunsanaysaa. Wax taran siiya ma laha.
Allah Allah caafiyo hooye, way bogsan.
Laakiin xabiib, aan kaftanne.
Ee.
Qoya baad u yareegta.
Maanaa qumay weg?
Haa.
Haye, maxaad ku tidhi?
Waxaan ku idhi xabiibi, xanuunkii hooyo ku dhacay
Ah. Hee.
ilaa maalinkaad ogeyd, ilaa gurigii kale markii gurigii ninkii kala wareegay, ilaa maalinkaa silsiladaasoo dhanba adiga fadligaaga inay ku dhaceen baan u malay, si unbaad ugu yar eegta indho qumay.
Ah. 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 War annagaa waa aragnay.
Ya.
Ma inta Qur'aan lagu akhriyay baan ka dhex qayliyey?
Maya, kama dhex qayline.
Ah.
Laakiin
Maxaad waaye ku tidhi qumay baa tahay?
Maya xabiibi, waxaan u idhi si kale maahe.
Ah.
Macnaha waxaan indhihiisa ayaa war yar eego, dhibku waa xaggiisa un baan is.
Ah. Alla maya, hooyowna Allah caafiye. Hooyada xanuunkeeda amba waan la xanuunsanayaa. Hooyadii wallahi xanuunkeeda saan ooga xumay wadayaab, laakiin xanuun oo dhan baa buufis ka qaado, xanuunkaagii oo kale malmoodu.
Maya.
Laakiin inuun kan hooye uuna ahayn Kii oo kale.
Inuu kan run yahay waad ogtahay.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Allah caafiyo.
Xabiibi, markaa waxaan rabnaa in maxay yahay dhakhtar Jarmalka ah la geeyo. Ayaan xabiibi u baahana. Mise xabiibi waxba ma rumaysana sidoo kii hore unbaad sidii ku leedahay?
May, may, may. May, wallahi kan hooye isagu inuu dhab yahay waan arkaa.
Ah, xabiibi.
Laakiin hooye Allah caafiyo. Hooye waan jeclahay anigu, hooye aad baan u jeclahay. Ee xanuunkeeduna suu ii dhibay maalmahan, wallaahi wax adigu ma garan kartid.
May, waan ogahay xabiibi. Waan ogahay inuu ku dhibaye. Laakiin xabiibi, aad bay u fiicneed inaan hooyo dhakhtar geyno, waayo xabiibi maalinba maalin ka dambaysa way sii xanuunsanaysaa. Ya markaa xabiibi, dhakhtar mataqaanaa Jarmalka ah inaan geynaa fiicnaan lahayd.
Hooye waxayna marisay qomay iyo wax ka darmaan ku noqon lahay. Hooye waa wax fiicano. Wallaahi billahi tallaahi, xanuunkeeda dhakhtar kasta oo la yidhahda hala geeyo waan ka qayb qaadanaynaa, waan geenaynaa.
Waa run.
Yaa xabiibi, marka
Maadaama xabiibi hantideeni noo soo noqotay oon waxaan ku uri maanta iyo sidaan awal hore ahaan jirnay oon xataa mataqaanaaye maanta saan ahaan jirnay baan awal saan ahaan jirnay, maanta xataa ka sarreynaa.
Alla, waxaas waa qadar Rabbi oo waa adduunyadu waa meerto.
Waa run.
Marka kol dhib baad la kulantaa, kol badhaadhaad ku dhacdaa, Kolba sibaad noqotaa.
Aad ku dhacdaa. Way, waa run.
Qof baa xanuunsada, qofna wuu bogsadaa.
Waa.
Marka waxaan waa adduunyadu gebigeeda dhan baa imtixaana.
Waa run. Waa run.
Marka wixii hore cilmi baan ka baranayba.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii hore oo dhan ee cilmi baynu ka barnay, ee dhibaatadiina soo martay iyo wixii oo dhan.
Aad iyo aad. Waa run.
Waa waxaan sidii waxaan ka qalin jibinay oo kale yaabaan u arkaa.
Waa run wallahi.
Marka iminkana Ilaahay baa hantideeni noo soo celiyey.
Heerka xabiib waxaan ku gaadhnay waxa weeyaan daacadnimadaada iyo kalsoonida isku qabnay iyo aaminkaas aaminay ayaan heerka maanta kusoo gaadhnay.
Sax. Waa run. Waa run.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan.
Haddii ayna daacad ahayn maynaaba heleen.
Aad iyo aad.
Oo in yar ay khaa'inima nagu jirto oo ama ay caloosha aan ruux wax ugu hayno.
Waa run wallahi xabiib, waa run.
Ya. Marka samirkii umaan sidan ku gaadhnay.
Waa run.
Marka hooyana xabiibi meel kasta oo dhakhtarkeedu loo baahdo waan geynaynaa.
Waa run xabiib, waa run.
Ya. Maalinkii aan isguursanay ilaa maalinka maanta hooye jacaylku iska bar unbuu iga taagan yahay. Saan u jeclaa waan u jeclaa.
Waan ogahay.
Waxii dhacay oo dhanna waan is ilowsiiyey.
Waxaa
Laakiin eegood iga qosliso xanuunkii hooye iyo wixii oo dhanba yar qumaynimaan kaa dareemaa tiri.
May xabiib, waxaan isiri uun yaa indhahaagun baa ila yar ekaadayo qofka hadduu iska yar aaminsan yahu, iska daacadiyu, iska miskin yihiin lagama waayo moogta.
Ay, maya.
Saasaan ku horta xabiib, waxaan ku wax kasta waan kusii horta maxaad la dhuuban tahay? Si un baad daba dhuuban tahay.
Hadda xabiibi dhegeyso, jacaylkaaga iyo saa noloshaada u kaafiila anigu ya iyo hooye xanuunkeeda xitaa yaani dhubnidayda waxaasoo dhan, inkastay dhubnidu iminka ay lacagba lagu bixiyo, dadka qurbaha ka yimaada ay odhanayaan qalabkaad isticmaashaa waa noocma yaaba xitaa la yidhi.
Jacaylkii- Hede waa rune, laakiin xabiibi waa run eh, laakiin dee imika nintaa jiro oo hantiilo oo la yaqaanaa tahay mayna waxba siin baba leedhaa naagtoo dadkoo bay igu sheekaystaan oo ninka dhuuban uuna hantida iyo adduunka iyo gawaadhida cad iyo shaqadaa haysta muxuu la dhuuban yihin bala waxba ma siisa malaha naagtii.
Waa xabiibi, ma intaan cayilaynaan kadinkaa gaadhi waada rabtaa?
Waxaan rabin Rabnaaye.
Shaqa ay sugaysaa aniga. Oo halkaa ka xoqdo.
Maxaa hadee maxaa kugu guraya si unbaad isi dhuubantoo si unbaad
Alla xabiibi. Alla xabiibi, taa Ilaahay baan ka magan kara.
Naga ilaali dee.
Yaa xabiibi.
Waxaan ku uri waxaan si colabta usoo iibi, san usoo iibi, mataqaanaaye ha naaxo ha ciilo, adigana wax kasta haddii lagu siiyo waxaan ku uri xagga dambe malaa kaa maraan wax
Alla, may xabiibi, waa cayilku wuu iska iman kol haddii hooyina ay noo caafimaaddo, adna adii caafimaado.
Dee inagoo isku caafimaadina, hooyana way caafimaadaysaa. Horta wax walba waa moraalka.
Laakiin intan in ka badan weligaa iga heli maysid.
Wax May.
Waa dhuubnidu aan kuu sheego xabiibi.
Waa layga Waa run, dhuubnida horta caalamka wax ka fiican ma jirto.
Eeg, ruux horta inuu fikir lahaadaa loo baahan yahay.
Waa run.
Ya dadku dunye ma aha. Ya dunye iyo bini-aadmi baa la kala yahay.
Waa run.
Bini-aadmiga waxaa loo abuuray inuu fikiro, inuu wax soo saar sameeyo, in uu wax kasta oo dhib kastoo lasoo darsa uu u samro.
Waa run.
Ya in ay cayilo unoo dee xooluhu intay dooga soo cunaan soo cunaan Unbay soo xaroodaan.
Hada adiga fikirkaagu Fikirka ummadaha kale waad ka duwan tahay malaha.
Wanaaggan oo dhan waxaynu ku gaadhnay waa fikir.
Dee fikra lagu gaadhay xabiibi muxume ee
iyo samir iyo wax walba. Marka xabiibi
Dee anu haysana kuu diiday imka nin lacag haysta laguma moodee oo wax haysta oo naag uma qabo oo reer kasoo toosa laguma moodee.
Inaa Xabiibi, seen wax kuu fahansiiyaa?
Si unbaad u daba siiban tahay. Dee maxaad fahansiin xabiibi, aniguna dhuubnidaadaas ay dhibaysay.
Anna xabiibi sidan aan ku faraxsanahay.
Seed ku faraxsan tahay?
Sidan aan ahay.
May ku faraxsanaan
Waxaabad jeclaan lahayd in sida baabuurta ganjeelka layga furo oon mari waayo.
Maya, saas maahee. Laakiin de inayd waxaad haysataa kaa muuqato ayaa fiicnaan lahaydoo mataqaanaa ila nin la yaqaanaa tahay oo lacag laa tahay.
Aduu iiga kaa muuqan, anu waan soo shaqayn, adna iga kaa muuqdo.
De maya, anu lama rabo inay mataqaanaa naago inay yidhahdaan ma rabo iyadaa cadoo, iyadaa buuranoo, iyadaa sidan anu ma rabeen.
Anaa taa raba.
Buuran yahay in la yidhahdaan rabaa.
May, iska dhaaftaydo taada, adu ii buro, anuu adaan wax walba kuu qaban.
De naga da xabiibi, maya saa dhihin.
Maya xabiibi, quruxdaadan baa aniga tana.
Maya xabiibi, dhib
Marka xabiibi, qalbiga khayr sheego.
Waan sheegaya.
Hooyana iminka si aynu falowgii aynu ku qaadi lahayn In aan yeelno iminka.
Sax. Ah,
Marka waa Jarmanka lageyn ba la yidhi baad igu tirsama.
Haa.
Marka xabiibi, wixii hore o dhan intaad iska ilowdo, hooye saan u qaadi lahayn iminka aan falowgeed gallo oo aan Jarmanka meel alla meeshii la yidhahdo.
Maya, Jarmalka dhakhtar fiican lagu sheegay horta halkaasaan geynaynaa. Ilaahay doo waa kasoo siiyay xabiibi.
Ilaahay ha kusoo caafiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay kusoo caafiyo.
Sax.
Hal habeen hooye maana, hal habeen maana hooye ugu seexanin xumaato.
Walla xabiibi, maxaad soo qalbigaaga anu soo ma ogi.
Haa.
Maxaa kugu dhacay xabiibi? Ya.
Ah.
Marka xabiibi, wax kasta khayr bay noqonayaani.
Haddaan wax qoyan maalinkii jaranjarta iga tuurtay baan qoyan.
Waxaan ku Xabiibi, sun baad hoos uga ilaalisa, maxaa kale?
Wayna laba kacday ya. May, waxba xabiib, waxaa hooyo waa ruux wanaagsan, hooye waa bini'aadam.
Waxaan ku xabiibi, si kale kuma dhihin, dhuqmay baad u eg tahay. Maalinkii waxaad ka naxday guriga laynaga saaray xabiib.
Maalinkaas wax laga nici waaye ay qabsaday.
Alla xabiib, waad ka naxday.
Weligay Allah kama nixin.
Haddaba horta xabiib, waad yar xanaaqday, hooye naga daayo, runta iska sheego, maxaa la qalin waad sir martay.
Xanaaqay ani daayo.
Haye yaa xabiib.
Kama nixin, umana xanaaqin, anu jacaylkaan kuu qabo maba xanaaqi karaninba.
Alla Axmedo, maxaad u xanaaqay? Waxaan ku uri waad ka xanaaqday, waad ka xumaatay, halkaas ishu ka socotay, halkaa weeyaan ishu.
Waaban qoslayay ana kolkii ay baxi lahayd.
Hee.
Wallaahi waan qoslayayba oo aan wax alla waxaan u arkayay.
Maadaa qoslaysa adiga saas sii lahaa.
Allah naga dhaafi, aad baa noo xanaaqno, kurkaman ka goysay.
Soo maa xabiib, soo maad xanaaqay?
Ee wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka jeclay hooyo ma jirto. Maalinkii anigu qosli baan aayar iska baxo, waxaan sidhi bal ha iska qabowda, iska yar maqnow, yaan sidii baan ku baxay.
Wallahi maaduu qosliyaad ka baxay?
Anuu qosli baan ka baxay, maada arkin kolkii wejigayga kaasii jeeday.
Aa, waad foorartay.
Alla may, anu wallaahi bilaahi intaa in leeg dee canaan waalidun baan u arkay unba.
Wallahi.
Wallahi.
Waad fiicanta alla xabiib, fiican.
Ana arkay.
Adduunka ninkaa fiican.
Ah xabiibi.
Alla ilaa isu keenta.
Aamin, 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 aamin.
Ya.
Wallaahi nin fiican ba ruuxun baa kasii fiican baa lidho, adaa ana iga sii fiican.
Anu markaan adigu arko waad fiican tahay isma idhahdaba, waayo de Axmed baan arkaa moogta.
Alla aad baad fiican.
Samirkaaga.
Aad baad waagii baad qaldantay adooyada kol waxay ku tiraahdaa ilaa Ruux kaa fiican, ruux kaa fiican oo bara loola hoyda anu maan arag.
Adduunka ninkaa fiican. Allah ilaa isu keenta.
Nasiibkay kaa siiyey baan alxamdulilah idhahda, alxamdulilah mar walba.
Soo ma xabiib.
Ah.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii.
Noo gelaysa kulli wadaag ku racano gafka nooga kaayimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay.